Wuxuu leeyahay corona ninkii ahaa waa la qabtay, waa nin aada u foolxun, madax dheer, saan u eg. Corona ma qofaa laga dhigay? Isagaa joogtaan waa idin salaamo, anigoo walaalkiin Sanka. Halkaa iga daawanaysaan waa Banaadir Vision. Waxaan rajeynayaa sida anigoo caafimaad qabaa idiin soo fadhiista, idinkan idinkoo caafimaad qabtaa inay daawanaysaan. Maanta maan usoo fadhiisan inaan wax kale ka hadlo, inaan barnaamijyo kale iyo topic-yo kale inaan ka hadlo ma rabo. Waxaan rabaa inaan u fadhiistay, aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay wax ugu muhiimsan caafimaadkiina iyo caafimaadkayga. Labadeennaba caafimaadkayga iyo kaygaba wuxuu ku xiran yahay inaan is ilaalisid anaa is ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya baaqyo fara badan ay soo diyaarisay oo soo jeedisay, dhakhaatiirta fara badan oo ka wada hadleen, waxyaabo badanaa looga hadlay cudurkan caabuqiisa inuu sii badanayo, in dilaa uu yahay, in ummadda 90% uu laaynayo, uu haddana u badan yahay waayeelada. Habse ahaato, annaga ma aaminsannahay cudurkan? Maxaan ka aaminsannahay? Meel kastaa laga sheegay, masaajidadii la xiray, iskuulladii la xiray, guryaha la fadhiyaa la dhahay. Ma qaadanay? Waa maya. Intaasoo su'aalaha jawaabteeda idinkaa haysaan. Wax qaatay ma laha, wax suuragal noqday ma laha ilaa hadeer. Dhammaan ummadda in soo bixitaankii iyo wareegii iyo socodkii uu kasii dara maahane, wax guryaha isku reebaa lama arkin. Suuqyada waa la xiray, dukaamada waa la xiray, wax walba waa la xiray. Waxaa la dhahay guryihiina jooga ilaa iyo muddo 3 maalmood bes ah. 3 maalmood wax weyn maaha. Magaaladan aan joogay, Nairobi, waxaa la dhahay ilaa 3 maalmood guryihiina jooga. 3dii maalmood waxay noqotay 30 beri. Hala joogaa la dhahay, waa la yaacay. Is ilaaliya, caafimaadkiina jooga. Maqaayadaha la wada fadhiistay, shaaha la wada cabay, sigaarkaa la isku dhiibay. Miinan man ka talinin marka caafimaadkiina kamiidan talinin. Haddii maqaayad aan fadhiisano, social distancing waxaa la dhahay saddex, maxaa la dhahaa, 1 mitir ama 1 mitir iyo bar qofku inuu kaa fogaado waayo. Kursigaa la iskula fadhiistay, koobka shaah anigaa ku cabaa. Waxaa la dhahay naa waxba iga dhaqine, iigu shub anigana. Ilaa Soomaali baa naa cudur naguma dhacaaye. Wasiiradda caafimaadka waxay tiri warbixin waxaa la soo jeedisay, waxyar aan wada dhegeysano.
Sidaan xalay mar dambe aan ku dhawaaqnay, waxaa jira kiisas badanoo soo kordhay. Hadda tirada guud ee dadka qaba cudurka waxay maraysaa 237 qof ayaa positive ah. Dhimashada nasiib darro waxay gaartay ilaa iyo sideed xaaladood. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo intii ku geeriyatay xanuunka. Isbitaalka Martini waxaa jiifta ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo xanuunka la yaala. Wax daran ma aha intooda, waana lala tacaalayaa oo si fiicana loola socdaa. Waxaan bilownay qorshihii labaad ee Martini 2 ee ahaa Isbitaal Banaadir inaan qayb ka helnay oo aan sidaan shalay ku wargelinay saxaafadda qayb loo gooyey haddii lacalla uu buuxsamo Isbitaal Martini in iyadana dhinacan loo wareejin karo. Waa mahad celinaynaa. Waxaa jiri doona isbitaallo kaloo iyagana la raadin doono haddii Alla idmo, si loogu diyaar garoobo lacalla haddii loo baahdo. Tirada waxaan u jeednaa inay sii kacayso, marka waa waajibna saaran ee dowladda saaran inay hesho meelo badan oo kala duwan oo magaalada gudaheeda ah in lagu xanaaneyn karo oo dhinacyo badan magaalada laga asteeyey. Isbitaal Banaadir Martini howshiisa waa la dhameeyey, alxamdulilah. Waxaa ka shaqeeya dhaqaatiir iyo firfircoon.
Horta sidaa ognahay, waxyaaba badan oo nala ka digay cudurkanna sidiisaba micnaha waxyeelo ballaaran wuxuu ku hayaa adduunka dhan. Diyaaradiyaa la joojiyey, xajkii baa la joojiyey, isu socodkii bulshada la joojiyey, maan waxyaabihii la qabsan lahaa oo dhan waa la wada joojiyey. Marka cudurkan ma aha mid la dhahay micnaha qowmiyad hebel buu ku dhacayaa, qowmiyad hebel kuma dhacayo. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaad adiga iska taxadirtid. Horta shalay keligaa baa dhalatay, berrina keligaa baa qabri lagu gelinayaa. Markaa dhimatidna berri Soomaalida, dadka ummadda Soomaaliyeed dhan waxay ku sheekaysanayaan qofka u dhintay cudurkii magac fiican miyaa mise magac xun waaye. In la dhaho Soomaalidii waa la kariya ah, guryaha ku fadhiisan laayihiin. Soomaalidii waxay taagan yihiin in cudurkan annaga naguma dhaco, waa wada soconayna ay dhahaan. Diyaaradaha adduunka maxaa loo istaajiyey? Ganacsiga adduunka muxuu hoos ugu dhacay? Waxbarashadii, iskuulladii iyo dugsiyadii hor u socday maxay dib ugu dhaceen? Intaasoo dhan waa su'aalo loo baahan yahay adiga ay daawanaya inaa isweydiisid. Ma aha su'aalo macnaha dhayalsi ah oo la dhihi karo uu iska hadlay. Waxaa loo qaylahayo idaacadaha loo fadhiyo ee dadka dhan ay u wada hadlayaan. Wasiirka caafimaadka waa arkaysa inuu arrintuu ka hadlay, madaxweynaha laftigiisa uu ka hadlay, adduunka dhanaa ka wada hadlay. Aan is ilaalino. Midda qosolka igu dishaa waxay ahayd video yaroo laii soo diray. Wuxuu dhahay leeyahay corona ninkii ahaa waa la qabtay, waa nin aada u foolxun, madax dheer, saan u eg. Corona ma qofaa laga dhigay? Asagana daawada wax yar, corona oo lasoo qabtay.
Waar karooli waa la qabtay, daxale bilayskii baa qabtay. Taliyaan qaybta loo soo bedelay baa ku dhegayba. Saldhigga Daalood buu ku xidhanya, maxkamadda aroorta la geenaya. Waa wax yaroo madax dhuuman. Ilaahay yaa buu kuu keenaya.
Horta waxaa la mataqaanaa hadalka faraha badan sidiisaba qof dadna waa ku caajisaan. Aniga marka hadal badan ahaan ma buuxsho, saa idin leeyahay. Ma jeclina idin daaliyo, ma jeclina anigana isdaaliyo. Waqtigiina qaaliga ah iyo waqtigayga qaaligaba ma jeclina ku lumiyo wax micno darro ah. Aad baa idin jeclahay dhammaantiin, aad iyo aad baa idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay waqtigan waqtigiisa kale insha Allah Ilaahay nabadii, bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Ramadaankiina waa ina soo hayaa. Ilaahay ramadaanka anagoo caafimaad qabno, idinkoo caafimaad qabtana hana gaarsiiyo. Kuwii camal fiican ee cibaado suuban la imaadan Ilaahay hanaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.